Baa next dayna wiilkii aabbihii la dilay oo askarta ku jiray oo aad garanaysaan kula garanayo, waxba magacaabi maaye, baa ninkan uu yaqaanay toogtay. Okay, way dhacday soo maaha? Okay, adaa meeshii maamulayay baan ku idhi, magaaladii joogay kawdhi.
Aniga.
War adigu soo maayarka matid meesha?
Ciidanku waa haystaa markaa maayirku.
Okay, ma habar jecel marka habar jeclaa haysatee, ma habar jeclaa isku diraysa markaa?
Tamay ciidanka iyo systemka dowladda, war yaa ilaahay yaqaana, war haddaad duqa magaalada u qabsatid ka war.
War maayar, war maayarku muxuu yahay? Maayarku miyaan awoodda magaalada ku lahayn?
No, awood male, awood male. Barasaabka awood le. Maayirku waxa weeye dadkaas
Dee barasaabka
War imbaradoorkoosu kuma odhan meesha adigu ma deganid bay iga aamustee.
dee cashuurtu ururiyaa, inaad cashuurtu ururiyaa. Bal doodana soo hordhig.
War yaa deeniyo waryow warniyo shulu marayow.
Damee dooda noo dhiiba, waxbaa isku qasaysaane.
Waxaan soo yaacaya anigu u hadal uma haye, waynu ka wada hadli doonaa, waan ku salaamaya, aan ku soo noqonaya.
Waliba doodana soo hordhiganiyo.
Dad haddeerto intay xabad ridaan hadhowna cararaya, hadhowna cararaya soo tuuraya mugti.
Waaye muudgal, waaye inaad muudgal, muudgal, waad mahadsantahay.
Gal haddaba waanagaasaan ka qaadaya.
War muudgal, war muudgal. Isaaqow, Isaaqow, balkaadi, waa balkaadi.
Ana lama tol baa joogo waan cadhaysnay xataaye muud la gal.
Waaba laydinka soo horiyey. Moodka gala, moodka gala, mood gala.
Gal.
War waaye dooda un wareejiya de saacad baan saaranna.
Igal bas, igal waay, igal baa siin. War soo dhawow. Bal igalow, ninkaa kale lahaa waa ka jawaabaya kolley
New anigu su'aal baan qabaa inaad runta feeri. New in la ismakeeyo
Garyaqaan baan lahaa isaga. Hadduu aad leedahay dad wax weydiinaysid, wanigaa ku hor fadhiya, waa kaas garyaqaan weydiinaya.
Aan weydiin maaye, bahash way iska cadday inaad ere. Macnaha waxaan uga socday un dowladdu meesha nidaam baa ka jiray, system baa ka jiray, nabad bay ahayd. Qof magaaladii haddii roondo la sameeyey oo magaaladii la wada baarayo oo ummaddii istaag baabuurkii la eegayo oo dadka cid inay fawda iyo hub ku dhex marmarto la diidayo, baabuurka wiilka haddii la yidhi istaag, kadibna uu meesha dagaal ka dhacay, uu ku dagaalamay oo labada askari iyo caawaba dhakhtarka Manhal yaalla, dhakhtar dhakhtarkiisa isagana xabadii uu ku dhintay. Ninkan intuu babababababababa yidhi cararay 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 ee oday 75 jir ahoo kayn cidlaa geel la jooga oo iska fadhiya intuu soo dul istaga bab kaga siiyey. Ee wax alla wax dhacay la waayey oo odaygii xabaduhun la maqlay ee la isiri bal odaygii halkaa geela la joogay ka wardona, ee saddex nin oo iska dar ilaahaya oo gaari yar intay kaxaysteen waddada sii socda, haddana bulbulbul saddexdii nin laga siiyey different times. Arrinta ninka geeljiraha yar, saddexda nin ee kale odayada waa kala xilli, haddana bulbul laga siiyey, kadibna xif la daba maray fiqi fuliye.
Ha, absolutely, ha.
Wiilkaasi odayga uu dhalay, wiilkaasi ilaa odaygaasi Allah yarxame, odaygaasi wiilkii uu dhalay ciilkii adhadii asna intuu isagoo nin wiil yaroo ceergaaba iska joogaa hoosna nin kale uu ninkaa u tirinayay in adeerkii nimanka Maximil maadeeradii u tirinayay uu dilay.
Alex.
Haddii waxaa sidaa looga falcelinaya, anigu shalay tole wiilkii iga dhintay askartu iga dishay, shalay shalay qoyan wiilkii iga dhintay askartu iga dishay, maxaa intaan caraaro yubba intaan dul tago reemi reeyubeeda u soo dili waaya? Aan odhan waaya ninkaa Warsangeli baa ayaa amarka bixiyey. Maxaan odhan waayey dee? Waxaan u odhan waayey ninka askariga fawdada iyo askarta ninka dhex martay, ninkan iyo ninka wiilkaygan iyo askarta fawda dhex marta. Laakiin haddiiba laysu tirinayo wax, xitaa ninka hore askarta fawdada dhex martay dee waa haddii maanta taliyaha leegaya, taliyaha amarka bixiyay nin Warsangeli. Anyway, nin isma keekiga iska daaya. Meeshan system Somaliland la yidhaha baa ka jira, taa liqa mid horta hala liqo. Meeshan magaaladan system Somaliland iyada iyo 70keeda jihaba system baa ka jira. Systemkaas hadduu intuisi soo qaawiyo idhaahdo reerihiinow tada hooyadiin ka wasee, waxa weeye foolxumaan wadnaayo, foolxumadayada wada aqbala ama waxa weeye noo hogaansama la garay. Markaa adigii anigu waa wada diidi doonaa markaa systemka. Laakiin systemkeed qaybta ka ahayd, wiilka Warsangeli talinayay, askartayda amar siinayey, kuwaaga amar siinayey, anigu aan socday, ninkan kale biciida oo ka barasaabka, kan kale uu Nalay Axmed uu ka barasaab xigeenka ahaa, kan kale uu ka taliyaha ciidamada ahaa, Warsangeli meesha maamulayay degma Ceerigaabo dhan. Systemka saa u shaqaynaya, rotationka saa u wareegaya. Adeer, wixii waxa weeye fawdaaya ka dhex dhaca haddii la isu raacayo oo ka biciida wuxuu sameeyo waa Muse Ismaaciil, ka Warsangeli wuxuu sameeyo waa Muse Ismaaciil, dee wax kale ujeed baa tay markaa. Taas waa wax kale ujeed caadiya markaa, way sax, wayn is arki doonaa. Anuga in arrinta halkaas hadalka ku soo koobayaa.
Ninkaa garyaqaan, ninkaa garyaqaan
Haddiiba noqonaysa ninbaa askari iga dhintay,
Khayra qaadaniyow.
si balaata eg eg inka bal ninkaa eg eg.
haddayba noqonaysa ninbaa askari iga dishay, War anigaba shalay tole ninkii iga dhintay dee bal meelaha laygu sheego.
Bal waa isuu ka jawaabaya waayo dee ka
Askarta amarka ana ka baxay.
Waaye muudgala ilmadar hadda, muudgala, muudgala. War horta ilmadar waxa weeye, horta waxa haddaan waxba la isu qureen oo run la isu sheegin, dee horta run isku xiiqanaa mooyaane wax la kale horta faa'iidaya horta male. Nimaya horta waxaad ku soo celceliseen system iyo dowladda ku soo celiseen. War systemka iyo dowladda sheegaysa horta waayo soo reer Sheekh Isxaaq maa systemka annagu kaanu isdilay banaankaa kala marnay soo maaha? Soo kii magaaladeeda duqeeyey maaha? Annaga systemkana nagu cuuxinaysana system baa dilay systemkii 8da bilood la socod duqeynaya soo maaha? Wanaagga naga dhexeeya muxuu yahay? Annaga dadka iyaga intee la dilo oo shan dhaf
Okay, eeg hadda, eeg. Wallahi, mid baan kuu sheegaa eeg garyaqaanow, eeg horta garyaqaanow.
Galyo ha dhamaystee.
Eeg horta garyaqaanow, inaadir eeg ka idilay markaad leedahay Laascaanood markay ka socotay ee arrimuhu ka dhacayeen, dadkani Ceergaabay deganaayeen, askartanaana amnigooda iyo mas-uulkooda sugaysay. Kuwani kuwa meeshan degan askartana amnigooda sugaysay. Haddaad leedahay maxaad hore u odhan weyday? Eeg hadda, eeg hore maxaad ugu odhan weyday? Ile kuwani waa kuwa ilaalinayo askarta aadba aad ka tirsanta oo qayb ka tahay oo aad ka mid ahay baad leedahay. Haddeerto ma askarta iyo dowladdaanu islaynay Laascaanood oo ka socota halka lagu wax waliba sidee ay dowladnimo uga socdeen.
Waayahay, waa kuu inaadan waa kaaga jawaabaya niyo horta marka aan doodeeda ku socon maya, doodeeda ku soconaya hadhow baan horta u soo noqonaya.
Marka la iswaalayo waa noocaasay.
Raali noqo, may maqashaa?
Kuma maqlo, shaashada inoo galaa.
Annagu horta systemkeeda ka hadlaysa ilman hayaan.
Ha, waaba shaashada inoo galaa, shaashada haye haye.
Systemka horta annagu waanu isdilay. Dadka iyaga hadduu laayana dee waxa weeye hore dee wuu laynayo dee niman aanu dee maxay ahayd dee dagaal naga dhexeeyey, rag badan wanaa naga dhexeeyey ma ahayn. Hadday wax dileenna dee horta annaga noomay soo qabanayn oo Muuse Biixi iyo ciidankiisu inta annaga noo soo qabta ninkay dilaan dee nima oranayn war waa kaa qabsada ninkii baadarka ay wax dilay. Okay, ninkii annaga wax naga dilay inagu beeraynu nahay, reer Sheekh Isxaaq iyo waxaynu nahay Dhulbaantaynu kala nahay, weligaynu isdilaynay. Waxaynu dhex mar ama nidaama dowladeed ha noqdo oo mid shacab ha noqdo, nin walba ninkiisu waa u cadyahay. Annagu waxaa noo xisaabtan reer Sheekh Isxaaq inay qabiil yihiin, wax dowlad la yidhahdo noo aqoonsana ma jirto. Marka nin reer in Sheekh Isxaaq dilo waxaa dhacaysa inaan anagu ninka igu aargudno. Okay, taa marka halkaa lagaga yimaado, war markii yaantii ay dhacday dagaalkii 25-ka August wixii ka dambeeyey shan dil baad maraysaan. Gobolka Sanaag afar dil baa ka dhacay, hal mid gacanta maanu qaadin. Laba nin baad mar wada disheen, maalina nin baad disheen, maalina nin kana kii u dambeeyey baa hal nin gacan maanu qaadin. Intaba anaga Isaaq baana dilayey. Annaga Isaaq Habar Jeclo iyo Habroos waa isku mid, waa lama walaalayo wada dhashay weeye, waa isu aanoobaan. Intaba markaadna dilayseen oo ay midna aadan noo soo qaban dee ilmaada reer rag baanu nahay, ninka ragga nagu aarsanaya. Afartii horaanu ka dulqaadanay, tanna xaq waxaanu u lahayn inaanu waxa weeye ka jawaabno, because kuwii horaan wax jawaaba weyn. Rag nin afar jeer gacani ku dhacday maalin walba iska soo taago waa dowladdaa ku dishay. War ninkuu adeer ninka leeyahay inaadan Madoobe wuxuu u dhashay Ceergaab u dhashay, nin reer Sanaaga bu ah, cid magaaladiisa ku kantarooli karta oo ka baxda dee ilmaada reer ma oran karto. Waxaa fiican run inaanu ka wada hadalno, xaqu wada hadalno. Waxaad leedahay maxaa baadiyaha laga duqaday soo mar reer Shaxaaqa maaha?
Eeg eeg eeg, dhegays, eeg eeg. Marka wixii reer Sheekh Isxaaq idinka wada qabeen oo dhan waxaa u soo doonanaysaan Muuse Ismaaciil. Waa saxantiin, kasoo raadsa, waa helaysaane soo may waa ka helaysaane ku soco.
Dee maya, firi, okay, sug, su'aal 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 Maya, maya, okay, waxaan kuu sheegayaa Boqdharkayn waxaad ku disheen idinka war sug, maya, isagu inaad ertee Boqdharkayn idinkoo Sacad Yoonis ama Habar Yoonis aa ninku dilay, waxaa u dhintay 50 Habar Jeclaa baa u dhintay.
Xisaabiya, waa ka helaysaane, isku soo xisaabsada, waa ka helaysaane, haye.
Miyaan idin kala saarna? Soo umay aanoobin. Marka haddeerna ha iskala saarina, nin baa jilib ku disheen.
Ninka Sacad Yoonis maana waa ninka Sacad Yoonis maana wiili laba wiil iyo aabahood maana dilin.
Waa ka caqliga dhul, waa ka caqligii
Dee adeer
Waxaad nooga imanaysaa
Dhulbahante, waa ka caqliga
dee sugtee isug isug waa
ninka Sacad Yoonis
Dhulbahante, waa ka
baarta
nin dhan
caqliga Dhulbahante wey.
dee horta isugeen war
waryaa ukaad war barta salinta qoys war
Waxa reer
war ba isugeen dee inaad isugtee waa soo dhigayaa dee inaad waa soo dhigaya qaata de markaad kale dhagaha iga qayliniyo.
laba caruura iyo hooyadood iyo aabahooda guri hurdo maana dilin. Ne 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 maya no ne ne ne.
Aniyow, dilku waaba waa ka sharafta leh.
Waraadhe waraadhe niyo ukaadi
War waxaan midiyo dilka calaacalaya.
yo bal horta ukaadi,
hadalka waa soo dhigaya
Ninka Sacad Yoonis laba nin uun buu kaa dilay, adigana laba wiil iyo
ukaadi, muudhka ka gala.
War inaad mud waa sax weeye, waa kaga jawaabaya inaad hadalka waa soo dhigayaa inaad eeg waxba yaan la soo qaado 25-ka adeer dadkoo dhan baa isdilayo, nabadle ma jirinba.
maxaa
Nin guri galay oo soo xabadeeyey wuu dhintay. Sacad Yoonis baa dilay nin Jaacsiyaada, Habar Jeclaa loo laayay. That's it. Halkana gobolka Sanaagna shan nin baa lagu dilay. Maalin walba inta raggi dishaan inaad tirahdaan dowlad baa dishay.
Sacad Yoonis nin Sacad Yoonis Sacad Yoonis nin ma dilna. Sacad Yoonis nin Sacad Yoonis iyo carruurtiisii baa la laayay dheh.
Waa nin Sacad Yoonis ninka dilay niyo. War niyow taasna iska
Markaasaan Habar Jeclana ku sii daray dheh. Ha odhanin.
wareedha dhegeyso niyow.
Buqdharkayn nin baa lagu dilay.
Wani eeg waxay eeg eeg ukaadi eeg ilaa iyo Dhuqbarkayn soo xisaabsadaba.
Inaad dee mada fiir inaad ba adigu waxaad ii sheegtaa meel
Annaga ilaa Muse Ismaaciil baa ilaa Dhuqbarkayn ka mas-uula. Wax allaaliya wixii idinka baxay soo xisaabsadoo.
sharo marow nin odayaata waxaad ii sheegtaa, maya, waxaad ii sheegtaa nin dhulbahantaa oo intuu weerar soo qaaday.
Caqliyadiina eeg, caqliyadiina saase wada.
Maya, inta waxaad ii sheegtaa inaad qodhaa iyo xerada iyo xiniinta haddii aynu isdilay oo 25-ka Ogost kala baxnay, intii gacmooda ka dambeeya ma idinka qaaday mise anaga qaadaynay?
Haddaba iminka waan i kala gurtaa, dib baan lay kala gura inay dhegeysta aniga.
Su-aasha iga jawaab.
Haddaba muud iska gal, dib baanadii kala guri doonine, dib baanadii kala guri doonine, dib baanadii kala guri doonine.
Ma su-aasha iga jawaaba, su-aasha iga jawaaba, su-aasha inaad su-aasha iga jawaaba, ma su-aasha ka jawaaba.
Anaa kaaga jawaabaya, dhegeysa. Haddaba iminkaan kaaga jawaabaya, caawana iminkaan ku dilaya Ceerigaabo berri subaxana qaare. Bal ha ka baxan Ceerigaabo, bal ka bax Ceerigaabo, meel uga bax. So maanta maad keenaynin gaari raashina iyo gaari ay rasaasi saaran tahay, maxaa la yidhaahdaa, dibqadax. Bal meel iga gal, waxaa doontaba keen. Show ma sugaysid reerka la yidhaahdo kaski qabe umadana dagaalka soo gala.
Eeg, maya, eeg horta intaan taa loo tegin, eeg horta maya, eeg horta inaad ii yarkaadi horta bal kaskii qabe iyo inaadan bal ii kaadi kaskii qabe iyo intaanad waxaaba u tegin horta ii kaadi.
Iyara kaadi, iyara kaadi, iyara kaadi. Horta iyara
Eeg, ninkani wuxuu xisaabiyey, wuxuu yidhi intii gobolka Sanaag oo dhan nagaga dhimatay soo idinkuma dilayn. Eeg hadda, waa dadka ku xisaabtamaya noocaasi. Eeg hadda, kii halkaa ka dhacay soo idinkuma dilin, kii kan sooma dilin. Micnaha waa iska bareedh cad oo aan wax jawaaba loo hayn. Eeg hadda,
Nima layn dee cid kale ciidanka Khaatuma idin dilay.
dhegey, waa run. Haddaba annaga haddaba khaatumada ka annaga haddaanu haddaba anaguna haddaanu
Ciidamada Somaliland baa dishay baa tiri.
ka gubayaa khaatimadee maad dhegeysan
bes. Haddaba dhegeys, eeg, ukaadi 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 ukaadi.
intaan ka
Imikaba soo Khaatuma ma joogaan iminkaanu annana haddaba way Khaatuma kuwa Khaatumaan anna haddaba soo Khaatuma maaha, soo Khaatuma maaha. Haddii ay Khaatumo tahay ood leedahay waa Khaatumo iyo waayo.
Khaatuma idin dishay.
Haddaba haddaanu wixii Khaatumaanu u garanoba Khaatumaan anaba Khaatumaad aaminsan tahayba
Dee waa yahay.
Ama caalamku gacanta ugu jiraba, ama caalamku gacanta ugu jiraba.
haddaanu bes hadda hadday annaguna haddayba noo wanaagsan tahay. Wax allaaliya wixii Khaatumo aaminsanba Khaatumaad tahay, haa socoy, Khaatumaad tahay rawax, Khaatumaad tahay rawax. Haddaanu annaguna saa bilaabayna haddaba. No way.
Ceerigaaba berri waxaa ka dhaca ninkan ha ku cimro qaato, ha yidhahda Mise Ismaaciil badi habar jeclaa ku dilaysa berrito.
Haa haa, adaa idinkaa keenay.
Mise Ismaaciil damba kuma dilayo.
Maya, idinkaa keenay soo maaha? Annagaa odhanayna wixii Khaatumo aaminsanaba rawax.
Caawu runta ii sheegaybe, wallaahi berraan ku dilayaa baan kuri wallah.
Absolutely. Wixii calo wixii ukaad ukaad ukaad
Waad heshay point. Wuxuu yidhi dadkaa reer miyiga ah Khaatuma dishay, sax wey halkaas ka
Khaatum absolutely. Wax allaaliya wixii Khaatumo aanu garano anaanu Khaatum miyaad aaminsan tahay? Khaatumo rawax waa haye dadkani
Dee maanta jawaabtii baa noocaa noqotay.
Dooda waa bal dooda dana soo hordhiga, annagana hadalne. Ilaa dee in badan baan dhegeysanayna.
Maya maya, waaba sida eeg, way caddahayba
Mise waa Naaleeye Axmed iyo waxa wada hadlaya uun dee tuurwaayada caawa.
inaad idinkaadi eeg wixii hadalku waa cad yahay. Khaatumaa dishay bay yidhahdeen. Haddaba de annaga nala joogaan kuwa Khaatumadaa iyo kuwa Khaatumadaa dee aaminsane. Waa weydiinaynaa wixii Khaatumaa aaminsan baanu weydiinaynaa annagu. Waa haye.
Shal maro ma aamuso waan anaa ka gubaya, ma
Abiyaad ma ka baxday shalo marow? Waa balukaadiinaada
Siida imbradoorka inaadan u kaadi
aamusa
wareerkaadu ninkaas waad
balbisaaqo
ilaa maanta dhan baad
qasaysaa baasha dee baasha waa la garnaqsanaya naqasinaada.
inaad bal u kaadi waa gubaya iyo waxbaan gubaya meeg maaha bahashuya.
Waxaas meesha ma taale, hadaladii lagu yidhin baa laga jawaabay.
Waxbaan hadalladaasaanu caddaynaynaa, waxbaanu caddaynaynaa, waxbaan gubayaa maaha, laakiin anigu waxbaan waxbaan iftiiminayaa.
Wararta wararta waxaad moodaa niyow inagoo qurba ku noolo, rag Maraykan jooga oo Yurub jooga waxay kuleeyihiin maanta kala garan laayihin iikaadi.
Eeg hadda, waxbaan eeg waxa meesha ku jira baan iftiiminaya ay aaminsan yihiin ayaan iftiiminaya. Qoladani ay buuggan ay sitaan iyo waraaqahana ay sitaan ayaanu iftiiminaya.
Waaye shalow marow ma soo kufiya ad qaadid.
Siida.
Waa si baasha u wareegto dee wax kala faa'iidno, dadku ay baasha u isugu celceliyaan dood, dadka inoo dhegaysanayaan aan uga caajisin. War waxa weeyaan horta inagu idinkoo rag waaweyn oo waxaan filaya inaad qurba joogtaan, dee Maraykan Yurub aad joogtaan, maanta inaad kala garan weydaan barasaab yaa kala garan weydaan, maayir aa kala garan weydaan waxay kala qabtaan. Horta waa idin nasiib darro, waana ku khasaarteen qurbaha. Inaad iskaga laabataan baa idin fiican geelin iyo adhigiin. Waxa weeyaan nin shacab soo doortay oo dadka deegaanka ee magaaladu soo doorteen oo wuxuu qabtaabay tahay cashuurta inuu ururiyo magaalada, dadka majority-ga ay soo doorteen oo majority-nimo meesha ku yima shacabkaas dadka ugu badnaa magaalada ay soo doorteen oo keensadeen, iyo nin barasaabo Muuse Biixi soo magacaabay ninka kala saari la eele gobolka miyaanu maamulin? Ciid xaguu ku maamulaa? Ina Xaaji Nuur ciidanka ku maamula. Ciidanku waxay ka amar qaataan barasaabkay ka amar qaataan, barasaabkuna wuxuu ka sii amar qaataa madaxweynaha.
Ama wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan waa jaran jara kala saraysa dowladnimadiiba, xataa la-aan kasta dowladnimada ku fashilantay kala garan qaabka dowladnimada u shaqayso. Bal hadda u fiirso. Marka waxa weeyaan waa indhala'aan, waa badheer cad. Waxa weeyaan waa la soo baqay, ummadii Ilaah oo kale o dhan baa laga soo baqay. Waxaa la taagan yahay ina Xaaji Nuur oo maayir ah baa dadkan laayay baa la taagan yahay.